Guddoomiyaha deegaanka Gumburlibaax ee gobolka Togdheer, Saalim Bile Samatar, iyo guddoomiyaha ururka ilaalinta duurjoogta ee magacooda loo soo gaabiyo Saabo, Mahad Faarax Cabdilaahi, oo warbaahinta kula hadlay deegaanka Gumburlibaax, ayaa warbaahinta u sheegay inay khaati ka taagan yihiin diyaarado ay sheegeen inay ugaadhsi ka wadaan deegaankan iyo deegaamada ku xeeran. Waana kuwan iyagoo warbaahinta si wada jira ula hadlay.
Anigoo halkan waxaa ka hadlaya guddoomiyihii degmada Gumburlibaax, gobolka Togdheer, Saalim Bile Samatar. Waxaan halkan ku caddaynayaa diyaarado beryahanba meesha ilaa bisha 10-keedii ilaa bisha 20-keedii ilaa 25-kii bishaba fadhiisanayey. Markaa diyaaradahaasi markii aanu dabagallay, waxay markaa bilaabeen in ay ugaadhii meesha ay guranayaan. Meeshu waa abaaroo waa laga guuray, ayax ma joogo. Qaar dadka waxaad ku odhanaya, qaar baa ku odhanaya diyaaradaha waa diyaara ayax. Ayaxuna dee diyaaradaha markay diyaaradaha ayax yihiin, dee dhul ayax joogo oo ama barwaaqaa ayaa dee wax laga buufiya ama ayax ku degayde. Ugaadhaa ay gurteen waxa weeye garanuug. Meesha deera kuma dhaqato, dee deera ma joogto. Dee ugaadha joogto waa garanuug iyo dee sakaaradaa wixii ugu yar. Marka markii aanu annagu aanu u dhabagallay, waxay bahashaasi dhowr iyo toban midh oo garanuuga meesha way ka qaateen, ilaa 12 garanuuga. Waxay la dhacayaan wax liisar moodo oo dheemish. Marka ay ku dhuftaan ay fadhiisto bahasha, guuxa la yareeyo ayaa dheemish lagu dhufanayaa, dabeedna dheemishkaas markaasaa la qabanayaa bahasha. Diyaaraduna waa laba kala nooc oo midna liid leedahay, midna casaan tahay. Markii mas-uuliyiintii gobolka aanuu sheegnay ama wasaaraddii deegaanka aanuu sheegnayna, waxay nagu yidhaahdeen dhagahay dee ka furaysteen oo wax jawaabahoo ay naga siiyeen ma jirto.
Anigoo ah Mahad Faarax oo ka mida dadka u ololeeya ilaalinta xayawaanka duurjoogta iyo dhirta qoyan, waxaanu maanta ku suganay deegaanka Gumburlibaax oo dhinaca beri ka xiga magaalada Burco. Marka horta halkan waxaan ka cambaaraynayaa ugaarsigaa ka dhacay deegaanka Gumburlibaax ee gobolka Togdheer. Waxa weeye arrintaasi waa arrin dhaanjar ku ah deegaankeenna. Waxa weeye arrintaasi laba qodob bay caddaynaysaa un: inay xukuumaddu soo fasaxday oo ay ruqsad soo siisay nimanka ugaarsatada ah, arrintaas oo ah arrin xaaraan ah oo qarandumisnimo ah, iyo in aanay xukuumaddu kaba warhayn waddanka wax ka socda. Dee arrintani ugaarsigan deegaankan ka dhacay wuxuu dhacay ilaa 10-kii bisha wuu socday, ilaa 20-kii bisha wuu socday, ilaa xilligaana wuu socdaa. Waxa weeye maalmihii madaxweynaha Somaliland safarka ku maraya magaalada Burco uu lahay soo dhoweeyay Oodweyne ayuu ugaarsigaasi deegaankaa ka dhacay. Markay arrintu caynkaa tahay, waxaan ugu baaqayaa waddamada jaar kasta, Etoobiya, Kenya, Soomaaliya iyo cid kasta oo danaysa arrimaha duurjoogta iyo weliba waddamada kale beesha caalamka, waxaan ugu baaqayaa inay gurmad deg dega nala soo gaadhaan. Waxa weeye Somaliland waxaa ka dilaacay burcadbarri ayaa ka dilaacay. Wayna ogeyn caalamku wuxuu la dagaalami jiray burcadbadeedda. Dacdeer waxaan leeyahay waxaan meesha ka socda ugaarsigan diyaaradahan ugaadha guranaya, waxaan leeyahay noolaga soo gurmado. Taasina waa taa. Qodob kale intaa ku daraya waxa weeye waxaan ugu baaqayaa bulshada deegaanka Gumburlibaax oo Saalim Bila Samatar guddoomiyuu horreeyo iyo bulshada kale deegaanka iyo cid kastoo codkayga dhegaysanaysa oo Soomaaliyeedba, waxaan ugu baaqayaan leeyahay war diyaaradaha ugaadhsatada markaad aragtan ugaadha ranaya ee deegaankeenna xaalufinaya, waxaan leeyahay arrintaasi waa xaaraan, waana duulimaad toos ah oo deegaanka lagu soo qaaday. Waxaan leeyahay arrintaasi waxay caddaynaysaa boobka ee dalka Somaliland ka jira ayay arrintaasi ka markhaati furaysaa. Waxaan leeyahay arrintaa, waxaan leeyahay waa in la dabagalaa. Waxaana leeyahay nimankaa waa in maxkamad la daba qaadaa oo laga soo celiyaa xayawaankii ay gurteen. Waxaa kaloo aan intaa ku daraya aan leeyahay xukuumadda Somaliland ama wasaaradda deegaanka Somaliland, dee adeer haddaanay waxba ka qaban karin arrimaha noocan ee waddanka ka socda, diyaaradaha intay soo kacaan bannaanadan magaalada ku yaalla ugaadha ka guranaya, waxaan leeyahay harka kale fadhiisanaya, haddaanay joojin karan, waxaan leeyahay dee xukuumaddu ha is casisho oo ummadda yaanay lugoynayaan lahaa anigu.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.